Sidaa la socotaan, xukuumadda Dan Qaran intay joogtay, wasaaradda qorsheynta iyo wasaaradaha arrimaha horumarka inta badan ka shaqeeya, waxaan soo saarnay ayaan hore warbixin shacabka Soomaaliyeed iyo ganacsatadaba ay ku diirsadeen natiijadii ka soo baxday. Waxaan bogaadinayaa muhiimadda ay leedahay iyo qiimaha ay leedahay isku imaanshaha kulankan oo ujeedkiisu uu yahay dowladda iyo xukuumadda Dan Qaran waxay ka shaqaynaysaa qorshihii isbeddelka qaranka 5ta sano ee soo socoto, 2025 ilaa iyo 2029-ka. 5ta sano qorshihii lagu hagi lahaa dowladda ee horumarineed ayaa laga shaqaynayaa. Yagleelidda qorshahaas qiimaha leh intaan oo khubaro ah, jimcada marka laga reebo afar shanta maalmood oo kale halkan sidaana loogu shiraa. Wasaarada kala duwanaa shiro, hay-adaha dowladda oo kala duwanaa shiro, waxaa lala kulmaa dadka shaqo wadaagga aan nahay si loo fadhiisiiyo qorshe wax ku ool ah oo 5ta sano soo socota dowladda lagu hagayo ee horumarineed. Maanta qaybtii udubdhaxaadka ugu ahayd ee ugu muhiimsaneed bulshadeenna ee ah ganacsatada Soomaalida ayaan la shiraynaa. Waxaa wax idinlaga weydiin doonaa muhiimadda iyo magnitude-ka aa u leedihiin ama mugga aa ku leedihiin qorshahaas dalkeenna lagu horumarinaayo, maadaama adinka aad tihiin maalqabeennadii dalka, ganacsatadii dalka, dadkii adeega kala duwan ee dalkeenna ka jira bixinayay, canshuur bixiyaasha ugu qiimaha badan dowladda, shaqo abuurayaasha ugu badan ee dalkeenna ee shacabka qaybihiisa kala duwan ay u shaqeeyaan. Wax kasta oo dalka ka socda, maadaama aad udubdhaxaan u tihiin, inaan idinka talagelinno oon ra'yigiinnana dhegaysanno, doodihiinnana dhegaysanno, meelaha dalka horumar ahaan loo kaxaynayana inaad adinka gadaal aadan fadhinin oo aad isteersada hore fadhisaan oo aad talooyinkaas aad ku lahaataan. Inaan soo saarno qorsho private sectorka hormuud ay u yihiin, wax oo si sahlan lagu soo saari kara maha, waa kulamo aad u badan in laga gala. Soo kulamadaas qayb ka mid unbaa maanta bilaabaynaa. Sidaa la socotaan, xukuumadda Dan Qaran intay joogtay, wasaaradda qorsheynta iyo wasaaradaha arrimaha horumarka inta badan ka shaqeeya, waxaan soo saarnay ayaan hore warbixin shacabka Soomaaliyeed iyo ganacsatadaba ay ku diirsadeen natiijadii ka soo baxday. Faqriga ama saboolnimada Soomaaliya 69% ayay ahayd. Waxaa qiyaastaan bulsho dhan oo 70% ay ku nool yihiin $2 maalintii oo dhan. Halbeegga lagu cabbiro faqriga waa $2. Dee waa qiyaasi kartaan brogaraamyadii horumarineed iyo maalgashiga dalka ka jiray iyo waxa wanaagsan ee sanadihii lasoo dhaafay, laba saddexda sano lasoo dhaafay dalka ka jiray, aad iyo aaday dalkeenna waxay hoos ugu dhigeen faqrigii, inaan ka nimaadno 69% oo aan nimaadno ama aan waddankeenna ou noqdo faqrigiisa heerka saboolnimada 53.4%, 15% hoos loo dhigay. Sharaf bay u ahayd arrintaasi iyo gobonnimo lagu faani karo shacabka Soomaaliyeed, xukuumadda Dan Qaran iyo dowladda Soomaaliyaba. Wax lagu faana ma ahan, waa wax laga naxo in bulshadeenna 69% ay ku nooshahay $2 wax ka yar ama wax la mid ah maalintiiba saddexda waqti. Arrintaasi waxaynu u baahannahay inaan ka shaqayno in dalkeenna dhaqaale ahaan kobco, qof kastoo Soomaaliyana uu shaqo helo, ku noolaan karo, ilmihiisa waxbarasho ugu diri karo, caafimaad aadi karo, nabad heli karo, oo waxyaabaha nolosha aas-aasiga ah qofka noloshaas ku nool ah isagana wax isku tari karo, qoyskiisana wax u tari karo, dadkana wax u tari karo. Qofaan noolaan karinoo nolol haysanin naftiisana waxba uma tari karo, familkiisana uma tari karo, dalka Soomaaliyeed iyo dadkaba waxma u tari karo. Soo marka horta horumarka dhaqaalaha marka laga hadlayo sidaasay muhiim u tahay. Qofka marka maxaa dhacayo hadduu dhaqaalalaan ku dhacdo oo shaqalaan ku dhacdo oo cunno ou cuno oo waayo, inuu ku dilo maxaa ama xoolahaada u soo dhaca maxaa diidaya? Dadka mar kastoo shaqalaantu aad u badan tahay, Dagaalkana wuu badanayaa, isqaqabsigana wuu badanayaa. Qofkana wuxuu suubinayaa, qofka markuu baahan yahay geedka ma waabto, waxii suuragal ayuu suubinayaa. Wuu ku dili karaa, wuu ku dhici karaa, khatar buu abuuri karaa. Annaga marka in dadkeenna shaqo abuur iyo dhaqaalahooda kor loo qaado, ma ahan inay dee nolol raaxalo ku noolaadaan kama hadlayna, inay noolaadaan bulshada kuwa ugu liito waa inay noqotaa ajandaha qof kasta oo ka arkaayo dowladnimadeena inay noqoto. Waa aaday muhiim u tahay. Sidaas daraaddeed, dhanka kale meel fiicanaan u soconnaa, horumar fiicanaa socda. 15% adduunyada marka la fiirinayo faqriga in hoos loo dhiga, World Bankiga ama Bangiga Adduunka iyo IMF-ta iyo hay-adaha kale oo Soomaaliya la shaqeeya aad iyo aaday u bogaadiyeen in dalka Soomaaliya waddada ugu fiican ee horumarineed uu saaran yahay. Maadaama sanadkan qorshaha aan samaynayna ee 5ta sano oo soo socdana waxaan rabnaa inuu 15 iyo 20 kale oo hoos u dhigo, oo markii 5 sano kabacdi aan gaarayno faqrigeenna uu 30% ama soddon iyo dhowr uu gaari karo, si hadhow haddana aan kan kale aan hoos u sii dhigi karno ilaa ay aan ka gaarayno bulshadeedana inay baahi looga cabsi qabin, arrimaheenna horumarkana uu meel fiican uu sii gaari karo. Dhankaas markaa ka fiirisid qorshahan, marka waa qorsho casri ah, isbeddel weynna dalka ku suubin doono. Waa qorsho laabab mushkilaadka iyo waxa aan rabna oo aan Soomaaliya inaan ka xallino dhaqaale ahaan markaan rabno waddooyinka aan qaadanayno, modelkan ama halkaana fiican inaan dhahno inaan iska qaadano ma rabno. Halkaanaa la keenaa, qolaa la isla galaa, dadka taladu ka dhexaysay ee dowladda iyo private sectorka iyo dadka kaloo aan wada shaqayno ayaa waxaa laga doodi doonaa sida ugu fiican ee mushkiladaas looga bixi karo. Habkaasaa waxaa loo bixiyey marka habka laababka lagu xalinayo oo talooyinka lagu aruurinayo, hadhowna talo maskax shil fiican la geliyey, caqli fiican iyo aqooneed la geliyey inay ka soo baxaan. Waxaan rabnaa marka qof kastoo halkan maanta fadhiyo inuu u diyaar garooba arrintaas. Waxaan rabnaa tiimka ganacsatada ayagana inaan kula dardaarmo, maadaama kulamadan ay badan doonaan, inaad number one dadka aad noo soo dirteen noo joogtaysaan oodan badbedelin, si kow markii doodda bilaabanaysay ilaa iyo doodda ay ka dhammaanaysay inay la socdaan oo ay wax badan nagu soo kordhin karaan. Haddii qofkii maanta la soo diray la bedelo oo berri nin kaloo cusub ama gabar kaloo cusub timaado, wixii horena lama socdo, maalinta uu nala joogana asoo isku dayo oo fahmayaa laga yaaba inaan berri haddana loo soo dirin. Inaad noo sabartaan oo aad isku hal group oo joogto ah aad noo soo dirtaan horta waa idinka codsanaynaa. Waxaan kaloo idinka codsanaynaa, muddada aan haysanno way kooban tahay, 4 bilaa noo dhiman. December inaan soo saarno qorshihii weynaayaan rabnaa sanadkan. Marka ama qorshahan muxuu kaga duwan yahay qorshihii sagaalaad iyo kii ka sii horreeyo sideedaad? Qorshihii sagaalaad wuxuu ahaa warbixin meelaha hortabinta u leh dalka bis ka hadlayso. Tan laakiin waxaa waa warbixintii oo aad loo koobay, mashaariic horumarineed ee la taaban karo oo laga dooday oo dalkeenna meelaha laga horumarinayo oo dhan meel aan kaga heshiinay lana caddeeyey mashaariic ay ka soo baxaan oo ganacsatada Soomaaliyeedna ay maalgelin karaan, hay-adaha dhaqaalaha Soomaaliya ku bixina annagaa sidaan rabnay meel u gelinayna inaysan dhihin, oo qorshihii hagi lahaa oo mashaariicaysan inuu imaado. Qofkii ka caga jiida mashaariicdaas inuu lacag geliyo, lacagtiisa waa u celinaynaa. Waxaan dhihaynaa lacagtaada waa haysanaysaa. Soomaaliya way go'aansatay waddada ay qaadayso iyo sida aan u guurayno horumarkeenna iyo aan u aadayno. Haddaad rabtaan inaad nala shaqaysaanna, sidaan rabtaan noola shaqaynaysaan. Dooddaas marka dood fiican oo qiimo lahaa meeshaas inooga soo bixi doonto. Adinkana waxaan rabnaa inaad qayb ka noqotaan. Qodobka kale ugu dambeeyo, waxaan rabnaa adinkana faa'iidaa idinku jiri doonto, mashaariic aad adinka maalgashataan oo aad ka faa'iidaysiinaa meeshaas ka soo bixi doono. Annagana faa'iidaa noogu jiri doonto. Markaad maalgashataan adeegiina koraa u qaadaysaan, canshuurtii dowladdana koraa loo qaadayaa oo canshuur baan ka faa'iidaynaa, shaqo abuuraan ka faa'iidaynaa. Intaba marka win win situation waa xaalad intaba aan ka faa'idi doonno. Doodda xooggeeda adinkaa iskale. Maalinta way idinku dheeraan doontaa. Waxaan loo sabrin oo aan saacado badan halkaan loo fadhina wax fiican ma ka soo bixi karaan. Waxaan idinka codsanaynaa oo aan aad idinka codsanaynaa Waa ognahay duruufo badan iyo shaqaa idinku, laakiin maalmaha aan idin yeeranno inaad noo dul qaadataan, nalana joogtaan, nagana degdegin, oo aad cilmigiinna iyo waxa aan idinku tuhmayna aan idinkala harna, si hadhow aan u soo saarno qorsho dhaxalgal ah, dadka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed meesha uu jooga ka kaxayn doono, faqrigeennana hoos u dhigi doono, horumarkeennana hore u kicin doono. Aadaan idinka mahadcelinayaa. Kulanka waa inoo furan yahay. Qaybta dambe oo dhanna khubarada ayaa mas-uuliyaddeeda iskale. Si khaasa waxaan ugu mahadcelinaa khubarada hogaaminaysa pillarkan dhaqaalaha oo hormuud ka yahay Master Cigaal iyo Doctor Awes iyo tiimka kaleo facilitatorska la shaqaynaya. Si gooniyaan ugu mahadcelinaa. Adinkana qof kastaba maqaamka iyo levelka aad ugu soo qayb gasheen oo hogaamiyo inoogu yahay saaxiibkeen guddoomiya Gabayre oo chamberka oo dhan si hagarla'aanta mar kasta dee noola shaqeeyana, aadaan idinka mahad celinaya, guddoomiye Gabayre iyo saaxiibada kaleento madaxda chamberka ah. Waana mahadsantihin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wararka, warbixinada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama ku soo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo Ingilish labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.